Ma og tahay in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu galay heer aan la filayn, heer uu Maraykanku oggolaaday in Iiraan ay suuqyada si caadi ah ugu iibiso shidaalkeeda kana faa'iido balaayiin dollar, kadib tobanaan sano oo ay saarneyd cunaqabatayn ka dhigtay dalkan mid ka ooman shidaalkiisa? Haddaba sidee tallaabadani suuragal ku noqotay? Se maxaa keenay in Maraykanku maalintii uu go'aansaday inuu dagaal la galo Iiraan inuu haddana oggolaado inay shidaalkeeda dhoofiso? Ma istaraatiijiyad qarsoonba mise waa fashil xooggan oo soo wajahay Maraykanka? Maxayse tahay jasiiraddan uu Maraykanku maalmihii u dambeeyey ku hanjabayey inuu qabsan doono? Maxay muhiim ugu tahay Iiraan? Maxaase dhici kara haddii ay Maraykanka u gacan gasho? Dhammaan su'aalahan waxaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. 20-kii Maarso 2026-kii, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mid ka mid ah go'aannadii ugu yaabka badnaa ee ay qaadato sannadihii u dambeeyey. Go'aankan ayaa ahaa in Maraykanku uu go'aansaday khafiifinta cunaqabatayntii saarnayd Iiraan, gaar ahaan cunaqabatayntii ku saabsanayd saliidda, iyadoo loo oggolaaday Tahraan inay si xor ah uga iibiso suuqyada caalamka ku dhowaad 140 milyan oo foosto oo saliid ceerin ah oo horay ugu kaydsanayd badda. Maalmo yar kadib go'aankan uu gaaray Maraykanku, shirkad laga leeyahay Hindiya oo la yidhaahdo Reliance, oo maamusha warshadda ugu weyn dunida ee sifaysa saliidda ceerin, ayaa ka iibsatay dowladda Iiraan 5 milyan oo foosto oo saliid ah. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in shirkaddani ay ku iibsatay saliidda Iiraan qiime $7 ka qaalisan qiimaha caadiga ah ee lagu iibiyo saliidda. Tallaabadani waxay noqotay wararka ugu waaweyn xilligan, dunida oo dhanna ay la yaaban tahay, maadaama saliidda Iiraan oo dhowr toddobaad ka hor si qarsoodi ah oo qiimo jaban lagu iibin jiray, islamarkaana uu iibsan jiray keliya Shiinuhu, ay maanta ku iibsamayso qiime ka sareeya qiimaha suuqa sababo la xiriira dagaalka hadda taagan. Go'aankan ay qaaday wasaaradda maaliyadda Maraykanku ayaa dad badan ka dhigay kuwo isweydiiya sida Maraykanka oo dagaal culus kula jira Iiraan uu u oggolaaday inuu khafiifiyo cunaqabataynta, islamarkaana indhaha uga fiirsanayaa Iiraan oo suuqyada ku iibinaysa saliid qiimaheedu ku dhow yahay 14 bilyan oo dollar. Markii su'aashaas la weydiiyey wasiirka maaliyadda Maraykanka Scott Bessent, wuxuu isku dayey inuu arrinta u sawiro sida inay tahay tallaabo xeeladaysan oo istaraatiiji ah oo ay qaadeen maamulka Trump. Wuxuu sheegay in 140-ka milyan ee foosto ee ay iibinayso Iiraan ay suuqyada caalamka geli doonaan si loo yareeyo cadaadiska ka jira suuqyada tamarta kana dhashay dagaalka Iiraan. Wuxuu intaa ku daray in si kooban loo adeegsanayo saliidda Iiraan si loo wiiqo awoodda Iiraan lafteeda, loona hubiyo in qiimaha saliidda caalamku uu ahaado mid xasiloon oo aan sare u kicin inta ay dagaalka ku jiraan. Si ka sii fudud, Maraykanku wuxuu fahamsan yahay in hubka ugu awoodda badan ee Iiraan ay hadda haysato uu yahay marinbiyoodka Hormus, oo ay ku dhisan tahay awoodda ay u leedahay inay carqaladayso dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dhaqaalaha galbeedka. Sidaa daraaddeed, si loo yareeyo saamaynta dhibaatadan, Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu suuqa geliyo saliid kasta, xitaa haddii ay tahay tan Iiraan, si markaas loo yareeyo saamaynta xiritaanka marinbiyoodkan uu ku leeyahay qiimaha tamarta dunida, maadaama halkan uu maro saddex meelood oo meel shidaalka dunidu adeegsato. Haddii uu rabo, Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu qabsado saliidda Iiraan marka maraakiibta sida ay ka soo baxaan marinbiyoodka Hormus, ama xitaa uu duqeeyo, sida Iiraanba ay u weerarto maraakiibta aan oggolaanshiyaha haysan ee damca inay ka soo tallaabaan marinkan. Laakiin Maraykanku tallaabadaas weli kuma dhiiran. Sababta ugu weyn ayaana ah inay u arkaan in dantooda ay ku jirto in saliidda Iiraan ay sii socoto oo ay gasho suuqyada caalamka, maadaama maqnaanshiyaheedu uu sababi doono in qiimaha saliiddu uu si weyn cirka isugu shareero, gaar ahaan iyada oo hadda gudaha Maraykanka uu qiimaha shidaalku gaaray heerkii ugu saraysay in muddo ah, waxaana la filayaa inuuba sii kordho haddii marinbiyoodka Hormus uu sii xirnaado. Sidaa daraaddeed, dib u furidda marinbiyoodka Hormus ayaa noqday yoolka ugu weyn ee uu hadda leeyahay maamulka Trump, waana yool madaxweynaha Maraykanku uu isku dayey inuu ku gaaro siyaabo kala duwan 4-tii toddobaad ee ugu horraysay dagaalka, balse ilaa hadda uu ku guuldaraystay, maadaama Iiraan ay si adag uga go'an tahay in aysan furin marinbiyoodka ilaa uu dagaalku dhammaado. 15-kii Maarso ee aynu soo dhaafnay, Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee New York Times ayaa shaaciyey in madaxweynaha Maraykanka oo uu niyad jab ku jiro Aqalka Cad kula kulmay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Maraykanka Dan Caine, islamarkaana uu cadaadis saaray isagoo weydiinaya sababta ay ciidanka Maraykanku si deg deg ah ugu furi waayeen Hurmus. Wuxuu raaciyey wargeysku in jawaabta taliyahan uu siiyey Trump ay ahayd in hal askari oo Iiraani ah uu awood u leeyahay inuu curyaamiyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta marinbiyoodka isaga kala gooshaya haddii uu si deg deg ah ugu gudbo doon yar oo xawaare sare ku socota, kana rido doontaas gantaallada yaryar ee garabka laga rido, ama isagoonba doon qaadan uu awood u leeyahay inuu markabka ku xidho mino yar oo qarxisa, taasoo ka dhigan inaysan ciidamada Maraykanku awoodin inay damaanad qaadaan badqabka maraakiibtan si loo soo celiyo isku socodkii marinbiyoodkan, maxaa yeelay Iiraan waxay awood u leedahay inay beegsato markab kasta oo mara Hurmus, xitaa haddii ay ilaalinayaan ciidamada badda Maraykanku. Marinbiyoodka Hurmus wuxuu hadda noqday caqabad istaraatiiji ah oo hortaagan ciidamada Maraykanka, maadaama Iiraan ay haysato hubab kala duwan oo ugaadhsanaya maraakiibta maraysa halkan, sida gantaallada lidka ku ah maraakiibta, dooniyo weerar oo xawaare sare ku socda iyo minooyin aan la aqoon tiradooda oo goortii ay rabaanba ay ku beeri karaan gunta hoose ee biyaha marinkan. Marinbiyoodka Hurmus wuxuu leeyahay laba marin oo keliya oo loo ogol yahay maraakiibtu in ay maraan, mid waqooyiga ku yaala oo u dhow Iiraan, balliciisuna yahay 3.7 kilomitir, loona adeegsado maraakiibta soo gelaysa gacanka, iyo mid koonfurta ku yaala oo u dhow dalka Cumaan oo isagana balliciisu yahay 3.7 kilomitir, loona isticmaalo maraakiibta ka baxaysa gacanka kuna sii jeeda badda Carbeed iyo badweynta Hindiya. Inta u dhexaysa labada marin waxaa ku yaala aag kala xadeyn ah oo isagana uu balliciisu yahay 3 kilomitir. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay hadda xirtay marinkii ku aadanaa dhinaca Cumaan, islamarkaana ay ku khasabto maraakiibta ay oggolaato inay maraan Hurmus adeegsiga dhinaca waqooyi ee marinka oo ah dhinaca Iiraan u dhow. Cidhidhiga marinbiyoodkan iyo jiritaanka dhul buuraley ah oo ku hareeraysan daanta Iiraan ka agdhow, taasoo suurto gelinaysa in hubka lagu qariyo, ayaa si weyn u xadiday awoodda maraakiibta Maraykanku ay uga leexan karaan ama uga baxsan karaan gantaallada iyo weerarada Iiraan marka ay gudaha u galaan marinbiyoodkan, taasoo marinbiyoodka ka dhigtay fagaare ku habboon in Iiraan ay ka samayso weerar gaadmo ah oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka. Daraasadda la daabacay sannadkii 2009-kii oo uu qoray ninkan oo la yidhaahdo Colin Carl Boynton oo ka tirsan kuliyadda dagaalka badda ee Maraykanka ayaa sheegay in furiimaha dagaal ee ciriiriga ah ee dhaca xeebaha marinbiyoodka Hurmus ay ka dhigayso deegaankaas mid aad ugu adag inay ka howlgalaan ciidamada badda Maraykanku. Sida uu sheegay ninkan, Iiraan haddii ay dagaal gasho waxay isku dayeysaa inay u soo jiidato ciidamada badda Maraykanka gudaha marinbiyoodkan, maadaama ay u aragto halkan inay tahay meesha keliya ee ay ku burburin karto awoodda badeed ee ciidamada Maraykanka. Wuxuu sidoo kale sheegay inay iskudayga ciidamada Maraykanku ay ku ilaalinayaan maraakiibta ganacsiga uu keeni karo khatar weyn oo ku saabsan burburka maraakiibtooda dagaal, islamarkaana uusan si weyn u yareyn karin khataraha horyaala maraakiibta ganacsiga. Sababtaas awgeed, Maraykanku maalmahan dambe wuxuu isku dayey inuu sameeyo isbahaysi caalami ah oo ka qayb qaata furitaanka marinbiyoodka Hurmus, balse iskudaygaas weli ma guulaysan, sababtoo ah inta badan dalalkan, gaar ahaan dalalka Yurub, ayaa og in marinbiyoodka Hurmus uu hadda isku beddelay aag dhimasho. Iyadoo lagu jiro xaaladdan ayaa waxaa soo baxay warbixinno sheegaya in Maraykanku uu ka fiirsanayo inuu la wareego xeebaha Iiraan ee ku teedsan marinbiyoodka Hurmus oo uu ciidan lugta ah halkaas ku daadgureeyo. Dabcan arrintani waa hawl adag oo u baahan in ciidamo badan oo Maraykan ah lagu daabulo gudaha Iiraan, haddana lama hubo in 100% waxtar ay yeelan doonto. Sidoo kale wuxuu Maraykanku ku fekerayaa qorshe labaad oo ah in la qabsado jasiiradda loo yaqaan Kharj ee dhacda Iiraan si loogu cadaadiyo Iiraan inay furto marinbiyoodkan. 20-kii bishii Maars ee aynu soo dhaafnay, mareegta ka soo baxda Maraykanka ee loo yaqaan Axios ayaa sheegtay in maamulka Trump uu diyaarsanayo qorshayaal lagu go'doominayo ama lagu qabsanayo jasiiradda Kharj si Iiraan lagu qasbo inay furto marinbiyoodka Hurmus. Jasiiradda Kharj waa jasiirad yar oo cabirkeedu u dhexeeyo 20 ilaa 25 kilomitir oo laba jibaaran, waxayna ku taalaa biyaha gacanka Carbeed. Qiyaastii 25 kilomitir ayay u jirtaa xeebaha Iiraan. Kontameeyada qarnigii hore ayay Iiraan u dooratay jasiiraddan si ay uga dhisto kaabayaal lagu kaydiyo lagana dhoofiyo saliidda ceerin, sababtoo ah waxay leedahay istaraatiijiyad muhiim ah oo aysan lahayn inta badan xeebaha Iiraan ee dhaca gacanka, taasoo ah in biyaha badda ee ku hareeraysan ay yihiin kuwo qoto dheer oo u oggolaanaya maraakiibta waaweyn ee saliidda qaada inay si sahlan ugu soo xirtaan. Sanooyinkii ka dambeeyey xilligaas, Iiraan waxay si joogto ah u horumarisay kaabayaasha jasiiraddan, waxayna ku xirtay dhuumo isku xidha xarumaha ugu waaweyn Iiraan ee laga soo saaro saliidda iyo gaaska, kuwaasoo toos u keena saliiddan keedadka ku yaala jasiiradda. Arrintani waxay maanta ka dhigtay jasiiradda Kharj halbowlaha ugu muhiimsan uguna xasaasisan ee uu ku tiirsan yahay wax soo saarka shidaal ee Iiraan. Jasiiraddan oo keliya ayaa mas-uul ka ah ku dhowaad 90% dhoofinta saliidda Iiraan, maadaama Iiraan sida dalalka kale ee saliidda ku tiirsan ay si weyn ugu tiirsan tahay dakhliga ka yimaada tamarta. Jasiiradda Kharj waxay noqotay isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Iiraan. Haddaba maamulka Trump ayaa ka fikiraya inay la wareegaan jasiiraddan muhiimka ah, kadibna uga faa'iidaystaan sidii cadaadis loogu saari lahaa Iiraan inay dib u furto marinbiyoodka Hormus. Istiraatiijiyaddan qacda hore waxay u muuqatay mid macquul ah oo la fulin karo, balse waxaa gadaal ka soo baxay saddex dhibaato oo waaweyn oo Maraykanka ka dhigay kuwo ilaa hadda ka caga wareejiya fulinta qorshahan. Dhibaatada koowaad waa in qabsashada jasiiradda Kharj ama go'doominteedu ay keeni karto natiijo lid ku ah yoolka maamulka Trump uu doonayo inuu gaaro. Tusaale ahaan, 4tii toddobaad ee ugu horreysay dagaalka, xarumaha saliidda ee gobolka oo dhan ayaa noqday bartilmaameedyo ay beegsadaan gantaallada Iiraan, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Hay-adda Tamarta Caalamiga ah Fatix Birol. In ka badan 40 goobood oo laga soo saaro shidaalka oo ku yaala sagaal dal oo Bariga Dhexe ah ayay soo gaareen dhaawacyo iyo burbur culus oo ka dhashay dagaalka Iiraan. Burburkan iyo duqaymahan ayaa sii kordhi kara oo laba jibaarmi kara haddii Maraykanku isku dayo qabsashada jasiiradda Kharj. Dhibaatada labaad iyaduna waa in qabsashada jasiiraddan ay fududaan karto marka laga eego dhinaca militariga, balse sii haysashadeeda ayaa noqon karta mid aad u adag, islamarkaana isku beddeli karta dabin halis ah oo ay lugaha la galaan ciidamada Maraykanku. Hadda waxaa jira 2,200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maariniska Maraykanka, gaar ahaan cutubka sahminta ee 31aad, kuwaasoo ka soo baxay deegaanka Okinawa ee dalka Jabaan, waxaana ku biiri doona 2,500 oo askari oo kale oo ka socda cutubka 11aad oo iyaguna ka soo baxay San Diego, California. 24kii Maarso, warbaahinta NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa shaacisay in Trump uu oggolaaday in in ka badan 1000 askari oo ka tirsan qaybta 82aad ee ciidamada cirka loo diro Bariga Dhexe, kuwaasoo ka mid ah ciidamada gurmadka degdega ah oo ah ciidan gaaraya ilaa 3000 oo askari oo loo diri karo meel kasta oo dunida ah 18 saacadood gudahood. Ciidamadan waxaa la filayaa in lagu dejiyo jasiiradda iyadoo loo marayo dhanka hawada, maadaama maraakiibta Maraykanku aysan hadda diyaar u ahayn inay galaan biyaha Khaliijka, iyagoo ka cabsanaya maridda marin biyoodka Hurmus oo ah waddada keliya ee laga galo jasiiraddan. Haddaba haddii aynu ka soo qaadno in ciidamadaasi ay cirka ka soo daataan oo ay ku guulaystaan inay la wareegaan jasiiradda, su'aasha xigta waxay noqonaysaa: maxaa xigi doona? Caqabadda dhabta ah waxay bilaabanaysaa marka Maraykanku oo go'aansado inuu sii joogo oo uu jasiiraddan haysto. Marka hore, waxaa jasiiradda ku nool ku dhowaad 20,000 oo dad rayid ah, kuwaasoo u arki doona ciidamada Maraykanka kuwo duulaan ku ah dalkooda. Marka labaad, Iiraan waxay u badan tahay inay gubayso qaar ka mid a xarumaheeda saliidda ee ku yaala jasiiraddan si ay hawada u wasakhayso, jasiiraddana uga dhigto meel uu buux dhaafiyey qiiq madow oo xanibaya aragtida. Marka saddexaad, haddii ciidamada Maraykanku ay jasiiraddan joogaan, ma heli doonaan waddo ay u soo marto sahaydii ay u baahnaayeen, ha uga timaado hawada ama xitaa badde. Arrintani waxay siinaysaa Iiraan awood ay ku go'doomiso ciidamada Maraykanka ee ku sugan jasiiradda Kharj. Sidaa daraaddeed, Harrison Mann oo ah sarkaal hore oo Maraykan ah ayaa ka digay in iskudayga qabsashada jasiiraddan uu noqon karo qorshe ismidaamin ah. Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee loo yaqaan Zito ayaa ka soo xigtay ilo xogogaal ah in qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee maamulka Trump loo soo bandhigay qiimeyn ay sameeyeen ciidanka iyo sirdoonkuba, taasoo ku aadan khasaaraha suurtagalka ah ee Maraykanka soo gaaraya haddii ay qaadaan dagaal dhulka ah oo dhex mara iyaga iyo Iiraan. Sida ay ilahaasi sheegeen, haddii Maraykanku go'aansado inuu qabsado jasiiradda Kharj, muddo dheerna ay gacantiisa ku sii jirto, khasaaraha Maraykanku wuxuu noqon karaa mid aad u weyn. Marxaladda koowaad ee duulaankana waxaa la filayaa in khasaaruhu gaaro dhimashada boqolaal askari. Haddii uu Trump go'aansado inuu sii haysto jasiiraddanna, khasaaruhu si weyn ayuu u sii kordhi doonaa. Tani waxay ina keenaysaa dhibaatada saddexaad ee la filayo inuu Maraykanku wajaho haddii ay ku dhiiradaan qabsashada jasiiradda Kharj, taasoo ah In tallaabadan ay Iiraan ku qasbi karto inay ka tanaasusho jasiiraddan, xooggeedana isugu geyso kaarka ugu muhiimsan ee ay hadda haysato oo ah marinbiyoodka Hormus, taasoo ka dhigan inay sii xoojiso bartilmaameedkeeda ku aadan maraakiibta damacda inay marinkan ka tallaabto. Ugu dambaynna waxaa ka dhalan doona in marinbiyoodku sii xirnaado, Iiraanna ay sii kordhiso weerarada ay ku hayso xarumaha tamarta ee muhiimka ah ee dhaca dalalka Khaliijka. Ilaa hadda waxaa jira xarumo tamareed muhiim ah oo weli uusan gaarin bartilmaameedka Iiraan. Haddii laga qabsado jasiiraddanna, waxaa hubaal ah inay bartilmaameedsan doonto goobahaas. Ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kaashanaya sirdoonka Mossad ayaa door weyn ka ciyaaray marin habaabinta Trump, isagoo ku qanciyey in nidaamka Iiraan uu ku dhici karo maalmo gudahood haddii ay dagaalka ku kadiyaan. Maanta oo ku dhowaad bil laga joogo dagaalkan, yoolkiina iska daa in la gaaree aan xitaa looba dhoweyn, Maraykanku wuu jahwareeray maadaama uusan u diyaarsanayn qorshe kale oo beddel u ah haddii qorshaha koowaad uu socon waayo, maxaa yeelay marnaba isma tusin in Iiraan ay dagaalka u sii adkaysan karto. Wuxuuna bilaabay sida muuqata inuu si kumeel gaar ah u maareeyo dagaalka, halka fikradda qabsashada jasiiradda Kharj ay ka mid tahay tallaabooyinka aan qorshaysnayn ee hadda soo baxay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa 23-kii Maarso ee aynu soo dhaafnay ka soo xigtay ilo xogogaal ah in Iiraan ay si dhab ah ugu wargelisay qaar ka mida dalalka Carbeed inay doonayso inay canshuur ka qaaddo maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hurmus, sida ay Masarba canshuur uga qaaddo maraakiibta marta kanaalka Suweys. Dabcan dalalka Khaliijku si weyn ayay u diidan yihiin, waxayna ku andacoonayaan in marinbiyoodka Hurmus uu yahay marinbiyood dabiici ah oo aan ahayn sida kanaalka Suweys mid la qoday ama gacan ku samays ah. Si kastaba ha ahaatee, caqabadda ugu weyn ee hortaagan dalalka gobolka ayaa ah in madaxweynaha Maraykanka oo aan si fudud loo saadaalin karin ficiladiisa iyo go'aamadiisa ayaa laga yaabaa inuu oggolaado arrintan inta uu ku jiro wadaxaajoodka uu la leeyahay Iiraan si loo joojiyo dagaalka, isagoo isku dayaya inuu qanciyo Tahraan oo ay dalabkeeda ka mid yihiin inay helaan magdhow dhaqaale oo ku aadan burburka dagaalku u geystay dalkooda. Dabcan Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iilba si toos ah lagama yaabo inay jeebkooda uga bixiyaan magdhow la siiyo Iiraan. Hase yeeshee Trump waxaa dhici karta inuu ka fekero inuu Iiraan u oggolaado lacag ka qaadidda maraakiibta adeegsanaysa marinkan si ay khasaarihii dagaalka uga soo kabtaan. Dhowr jeer oo horena carabka ayuu ugu dhuftay in mustaqbalka laga yaabo in maamulka marinbiyoodku uu noqdo mid wadajir ah oo ay wada maamulaan isaga iyo hogaamiyaha Iiraan. Hadalkani wuxuu walaac ku beerayay dalalka Khaliijka, maxaa yeelay in marinbiyoodka Hurmus oo ah marin caalami ah oo aan weligiis lagu soo rogin cashuur maritaan la oggolaado hadda in la cashuuro maraakiibta maraysa, waxay ka dhigaysaa Iiraan mid aaminta inuu yahay xaq ay dhiig u daadisay. Mustaqbalkana wax walboo dhaca lagama yaabo in lacag la'aan lagu celiyo sida ay Khaliijku aaminsan yihiine. Haddaba ma laga yaabaa in madaxweynaha Maraykanku inta uu ku jiro wadaxaajoodka uu la leeyahay Iiraan uu oggolaado in Iiraan ay canshuurto maraakiibta marinka Hurmus maraysa? Se dalalka Khaliijku maxay samayn doonaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.